بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. قيل: وهل يسب الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. متفق عليه. Waxaynu kusoo jirnay kitaabuljaamic aynu ku tilmaanay oo ka hadlayay waxyaalaha adaabta loo yaqaano. Waxaan ku dhex jirnay baabkii ka hadlayay albir wasila, samafalka ama wanaag samaynta iyo qaraabo xiriirinta ayaynu ku jirnay. Xadiiska nambarkiisu uu yahay 1506. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli, ninka cayda uu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid. Qofku labadiisa waalid uu caayo waa dembi kabaa'ir. Min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli, qofka cayda uu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila, waxaa lagu yidhi: wahal yasubu rajulu, qofku miyuu caayayaa, waalidayhi, labadiisa waalid? Ma qof baa waalidkiis caayaya? See ku dhacaysa qofku inuu waalidkiis caayo? Qaala nabi marka wuxuu yidhi: nacam, haa, yasubu, qofku waa caayayaa, abarajul, qof kale aabihiis buu caayaya, fa yasubu abaahu, markaasuu isna aabihiis caayaya, wa yasubu ummahu, hooyadiis buu caayaya, ninka hooyadiis buu caayaya, fa yasubu ummahu, markaasuu kiina wuxuu caayayaa hooyadiis buu caayaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu tilmaamaya qofku waxaa dhici karta inuu waalidkiis caayo oo aflagaadeeyo, laakiin toos aan u caayin. See ku dhacaysa? Qof baa wax ka sheegtay, qofkiibaa marka wuxuu caayay aabbahay hooyadaa caayay. Qof baa aabbahiis hooyadiis wax ka sheegtay, isna aabihiis aabbaha iyo hooyadaa wax ka sheegay. Marka adigaa usoo jiiday waalidka caydooda adaa usoo jiiday. Marka waa dambi kabaa'ir weeyaan, dambi kabaa'ir weeyaan. Marka inaad ilaaliso waxyaalaha waalidka usoo jiidaya cayda oo laga maarmaan weeyaan. Midda kale, cayda waa arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya qofka muuminka ahi ma aha mid cay badan, ma aha mid aflagaadho badan, ma aha qofka muuminka ahi. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay sababaha uu qofku ugu soo jiidi karo waalidkiis cayda, wa maca dalika waalidka oo lacaya inay tahay maxay? Dambi kabaa'irka inay ka mid tahay. Xadiiska 1507aad: wa can Abi Ayuub radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma xalaal aha, uma banaana, an yahjura, inuu ka qaxo, akhaahu, walaalkiis, fowqa halaati layaalin, saddex habeen ka badan. Yacni inuu ka jeesto. Labada qof waxbay isku qaban karaan, waa ismaan dhaafi karaan, laakiin saddex beri wax ka badan inaan la kala jeesan. Qofku inuu ka hijroodo maaha. Qofkii walaashiisa ama walaalkiisa ama walaashiisa inuu qofku ka hijroodo lama ogola saddex beri ka badan. Saddex beri qofka inta carada ku jirto weeyaan. Wixii ka dambeeya waxaa laga doonaya qofku maaragtay inuu qofkii aanu marna goynin oo uu qofku walaalkiis ama walaashii usoo laabto. Laa yaxilu limuslimin, muslim uma banaana, an yahjura, inuu ka hijroodo oo ka tago, akhaahu, walaalkiis, fowqa halaati layaalin, saddex habeen ka badan, yaltaqiyaan, oo ay kulmayaanoo, fa yucridu haada, kan uu jeesanayo, wa yucridu haada, kana uu jeesanayo. Masaajidka la isku soo gelayaa, midna xagguu fiirin, midna xagguu fiirinaya, salaanta ma jirto. Arrinkaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, labada qof inay isgooyaan oo saa u kala qaxaan oo saa u kala jeestaan oo markay iska hor yimaadaan midna xagga u jeesanaya, midna xagga u jeesanayo, ma banaana. Wa khayruhumaa, ko waxaa khayr badan, alladii yabda'u bisalaami, kan salaamta bilaabo ku hormara. Qof baa ismaan dhaafteen, saddex beri kaba soo qaad bay dhaaftay, maalintii afraad ba aragtay qofka salaanta bilaabo, asalaamu calaykum iyo qof ku yihahda oo hadalka ku bilaaba, qofkaasa labada qof khayr badan. Marka khayriyadaas inaad ku dadaasho oo ku degdegto wey. Qofku inuu maaragtay Noqdo uu ku dadaalo camalkan, waa nabigu wuxuu ku sheegay waxaa khayr badan oo wanaagsan. Marka khayrkaas la sheegay inaad ku horumarto wey. Qofku haddii ismaan dhaaftaan, inaad isku daydo isla markiiba qofkiina aad ugu noqoto, xataa haddii laga gardaran yahay, xataa haddii laga gardaran yahay. Waxba marka hadduu ku diido, adig bas wey, adig aduu xaqaaga waa gudat, laakiin adnaha markuu ku gooyey ha kasii tagi. Mar walba aad aragto la kulan, yani salaam. Xumaan kasta qofka ku geeyey waxa weeyaan idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay qofka yani idfac bilatii hiya axsan, haddii xumaan lagu geysto aduu wanaag ku bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, qofkii cadaawnimada ka dhexaysay waxaad arkaysaa kaanahu waliyun xamiim, isagoo ku noqonayo qof saaxiibkaaya. Marka hadduu ku diida kaa tegay, aduu mar walba haddaa salaanta ku wado, maalin dambe waxaad arkaysaa qofkii oo maaragtay kuusoo dhawaaday. Xadiiska 1508aad, can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu macruufin, wanaag waliba, sadaqatun, sadaqa weeye. Wax walba macruuf aad samaysa, hadalka wanaagsan, salaantii, wax walba oo wanaaga aada samayso waa sadaqa weeyaan. Kullu macruufin, macruuf kasta, wax kasta oo wanaagsan, sadaqatu, sadaqa weeye. Marba haddaa wanaag samaysay, aduu Ilahay subxana wa tala wuxuu ku qorayaa ajarkeeda lagu qoraya. Marka mar walba wanaaggii qofku in la yimaado ayaa xadiiskaanina nagu baraarujinaya. Xadiiska 1509aad oo la mid a xadiiska hadda aynu sheegaynay ama waxya ka duwan, wa can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabiga Abi Dar waxa uu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taxqiranna, ha ka xaqiran, ha yaraysan, min almacruufi, wixii wanaagsanaa, shayan shayna. Waxa hadduu uu yahay waxaan aada samaynaysa hadduu wanaag yahay, marna ha yaraysan, xataa hadduu yar yahay ha yaraysan. Walow an talqaa, aadba kula kulantida, akhaaka, walaalkaa, biwajhin dalqin, weji furan baa kula kulantide, wax kastoo wanaag ha yaraysan. Wax kasta oo wanaag aad samaynaysa, ama ha yaraado, yani si kastaba ha noqday, adigu ha ka soo qaadin wax yar hore, waxaan wax yar wey. Xataa haddii maaragtay walaalka inaad kula kulanto weji fiican kula kulanto, samayn. Laa taxqiranna, yani ha xaqiranin oo ha yaraysanin, min almacruufi, macruufki iyo wanaaggi, shayan shayna ha yaraysanin. Walow an talqaa, aabad la kulantide, akhaaka, walaalkaa, biwajhin, weji a kula kulantide, dalqin, yani weji furan oo faraxsan aadba kula kulantide. Marka qofku wejigiisu inuu iska faraxsan yahay hadigo qof kastoo la kulanto isku day in mataqaana wejigaa furfuran yahay. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid wuxuu ahaa aada iyo aad qof kasta u dhoola caddeeya. Saxaabi sifeynaya wuxuu yidhi: waxaan ismooday in aniga keliya i jecel yahay, micnaha soo u dhoola caddeeya nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka qofku waxaa la doonaya inuu furfuran yahay la doonaya, maaha inuu qofku hadi goor uu cabursan yahay maaha. Xadiiska 1510aad, wa canhu radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dabakta maraqatan, idaa dabakta, haddaad kariso, maraqatan, maraq, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi, wa tacaahad, la ogow, jiiraanaka, jiiraankaaga, dariskaaga la ogow. Xadiiskan wuxuu tilmaamay iska daa hilibku, waxaa laga yaabaa inaa waxa qalata yar yihiin, laakiin dariskaaga si aada uga warhayso, dariskaaga wariska dariskaaga si aad uga warhayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qofku dariskiisa inuu hadda goor ka warhayo, axaadiis badan baa tilmaamtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Jibriil baa i yimi oo kama zuulin inuu ila dardaarmaayo, igala hadlayo dariska, ilaa aan maleeyey inuu leeyahay waa isdhexlaysaanba, soo uga dardaarmayo. Nabiga xadiisu tuu lahaa, yani qofka aan ka ilaalin, waxaa lagu daray dadka iimaan kaamilka lahayn, waxaa lagu daray dadka aan ka ilaalin dariskooda dhibta u geysanayaan, dhibtooda aan ka ilaalin. Marka xadiiskan waxa uu leeyahay, marka haddii maraq aad karsato masalan, Biyaha u badi, dariskana u qayb, xaafadaa ka warhay, xaaladooda ogow. Watacaahad jiiraanaka, yacni waxay kutusaysaa inaad xaaladooda ogaato. Dariska reerkan maanta muxuu qabaa, waa reerkan maanta seeyahay. Marka haddii Ilahay xoogaa xoogaa nimco ku siiyey, iyagay ka warhay. Ma aha yani ka warhayntu ma aha markaad bil joogto inaad maaragtay asalaanta, ma aha. Waa inaad mar walba xaaladooda ogaato, gaar weliba si gaar haddii dadku ay yihiin dad sabool, hadday yihiin dariskaagu dad jira, hadday ku jiraan dariskaagu, inaad si gaar ahaan u warhayso haddii Ilahay subxana wa tacala ku furay, waa laga maarmaan weeyaan. Akhrajahumaa Muslim. Xadiiskan iyo kii horeba waxaa wariyey Imaamu Muslim raximah llahu tacaala. Xadiisa 1500, xadiisa 1511aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, can muslimin, qof muslima qofkii ka fayda, kurbatan, kurba haysay oo min kurabi dunyaa, walbahaarka adduunka ah, qofkii qof muslima walwal iyo walbahaar hayay ka fayda, nafasa allahu, allaa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbadaha ka jira, walwalka iyo walbahaarka iyo wararka ka jira qiyaamaha baa Ilahay kaa faydaya subxaana wa tacaala. Qof dhibaataysan oo walbahaar hayo baad aragtay, walwalsan baad aragtay, haddaad walwalkii iyo walbahaarkii ka hayay aad ka qaado, Ilahay baa subxaana wa tacala maalinta qiyaamaha oo ay dhibta badan jirto adiga dhibtaa kaa qaadaya. Marka isuu fiiri dhibta adduunyada iyo walbahaarka aakhiro, qiyaama marka Ilaahay subxana wa tacala hor taagan yahay, mar dhinac loo yaacayo oo quraxda la soo dhaweeyo, kurbada maalintaas ba Ilahay subxana wa tacala kaa fiidaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada xadiiska waxa uu yidhi: waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof culus. Waxaa laga wadaa maalan qof dayn lagu leeyahay oo kale, qof dayn lagu leeyahay oo dhibaataysan inaad fududayso, dayntii maarata ka bixiso. Adaa dayn kuleysan tabcaan way waxba ma hayso, inaad tiraa hornayo qaybtaas waa kuu cafiye ama waa kuwada cafiye. Yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, ilahay baa qofka u fududaynaya addunya aakhiro. Haddayna doonayna marka in adduunka iyo aakhirada noo fududeeyo, laga maarmaan waxa dadka dhibaataysan qof ina ka warhayo axwaasha muslimiinta eg qofka la socdo. Hadda inaga maantay axwaashii marka waddankeena fiiriso, wixii ka dhacay waa arkayna Beledweyn, soo lama arkin? Beledweyn waxa weye magaaladan oo waxa weye biga ku fakaday. Waxaan arkayay gaaridameerada iyo markay marayaan waddada, meel baabuurtay mari jireen, gaaridameero maraya markaad aragto, dameerka madaxa kasoo jeeda iyo ninka intuu ku fadhiyo biyahaas meeshay gaareen, waa dhibaato wey. Dad baa hadda kurbaysan oo guryahooda biyo ka buuxsameen. Qof gurigiis biyo ka buuxsameen ka degaya, marka waa dhibaataysan yahay qofkaas. Man yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Waman satara musliman, qof muslima qofkii qariya, astura ceebtiisa wixii la mid ah. Waman satara musliman, qof muslima qofkii asturaa, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, ilahay baa asturaaya qofkaas addunya aakhira. Qof muslima ceebtiisa baa aragtay, waa asturtay, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacala baa addunya aakhira ku asturaya. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa weeye. Alla subxaanahu wa tacaala addoonka u kaalmaynaya weeye. Maa kaana alcabdu, inta qofku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmaynaya. Inta aad qof muslima oo walaalkaa ama walaasha aad garab iyo gacan siinaysid oo u kaalmeynaysid, adigana Ilahay subxaanahu wa tacaala baa kaalmo iyo gargaar kula daba joogaya. Marka gargaarka Alla subxaana wa tacaala iyo kaalmada Ilahay subxaana wa tacaala waxaad ku helaysaa qof kale markaad u shaqayso adigu, qof kale markaad dantiisa oo dhib haysta ka qaado baa Ilahay subxaana wa tacala kaa qaaday. Xadiiskan akhrajahu Muslim, Imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala, sidoo kale Imaamu Tirmidi wa Ibni Maajah wa Axmed. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamay arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu gargaaraya addunya aakhiraba, addunya aakhiraba. Qof tabaalaysan, walbahaar hayo, markaad ka qaado walbahaarka, Ilahay maalinta qiyaama kaa qaadaya. Qof dhibaataysay adduunka baad fududaysay, dhibaatadii ka qaaday, yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, addunya aakhira Allah ku fududaynaya. Qof ceebtiisii baad aragtay, waa asturtay, satara allahu fi dunya walaakhira, Ilahay subxana wataala addunya aakhira qofka asturaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi, Ilahay baa qofka hadday goor gargaarkiisa ahaanaya inta qofku uu gargaarayo qof kale walaalkiisa ama walaashiisa. Marka in lagu dadaalo dadka muslimiinta u shaqayntooda laga marmaan wey. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: Man dalla calaa khayrin, man dalla qofkii tusiya, calaa khayrin khayr dushiis qofkii tusiya, qofkii qof tusa wax wanaagsan, falahu qofkaas wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, qofka sameeyey ajarkiisoo kale buu qofka helaya. Qof baa waxa uu sheegtay wax uu ajar ka helaya ba u sheegtay, wixii buu sameeyey, adiguna ajarka qofkaas helay oo kale baad helaysaa. Haddaad maalan intaas oo qof wax wanaaga aad tustay, ka waran marka ay wanaagga kuwada dhaqmeen, soo ajar kuu socon maayo. Hadda kitaabkan akhriyayna Buluuq lmaraam, Ibn Xajar raximah llahu tacaala ugu yaraan wuu mootan yahay 1000 sano ku dhawaad, yacni wax badan buu mootan yahay. Wa maca dalika maanta kitaabkiisi baynu haynaa oo akriyaynaa, kitaabkiisi baynu haynaa oo akriyaynaa. Yani wuxuu dhintay 852 dhintay, wuxuu mootan yahay ilaa 600 oo sano iyo xoogaa uu mootan yahay. Soo maarata kitaabkiisi baynu haynaa, akriyaynaa, axaadiista nabiga soo ururiyey. Markastaan bilaabayna maqlaysa waxaan qaala almusanifu raximah llahu tacala baan lena markaan kitaabka xadiiska hore akhriyayno, ama bacdu qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi sheekh kitaabka alif, ilah u naxariiste. Waxa weeye intaasoo boqol sano ka hor burtay, sababta wanaag buuna tusay, wanaaggii baynu ku dhaqmaynaa, inteenaas ajarka helayna oo kale buu leeyahay. Soo maarata culimmada waxay tilmaamaan marka qofka ajarkiisa u soconayo markuu qofku dhinto waxaa ka mid ah wiil usoo duceeya. Marka culimo waxaa jirta intaasoo kutuba alifay oo aan carruur lahayn. Imaamu Nawawi baa ka mid ahaa, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, sheekhu Shaaficiya baa ka mid ahaa, Ibnu Taymiya ka mid ahaa. Laakiin caruurtooda usoo ducayn lahaa waxay kaga kaaftoomeen kutubtooda meel walba taalo inta waxaa leeyahay raximah llahu tacaala, qaala Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, qaala Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, inta leeyahay qof walba akrinaya u ducaynaya. Soo maarata marka wuxuu soconaya weeyaan. Xadiiska 1513aad, wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, Cabdullahi ibni Cumar waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: man istacaadakum billahi, qofkii Ilaahay dartiis idiin weydiista magangal, fa aciiduuhu, magangeliya. Ilahay dartiis uu idiin weydiista magangeliyo, magangeliya. Waman sa'alakum billahi, Ilaahay dartii qofku waxna ku weydiistana, fa actuuhu, siiya. Waman ataa ilaykum, qofkii idinla yimaada macruufan wanaag oo micnaha idin siiya, wanaag idin sameeya, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddii aydan helayn waxaad ugu abaalgudaan, fadcuuhu lahu, duceeye. Walfirsa xadiiska cajiibka, akhrajahu lbayhaqiy, xadiiska waxaa wariyey Bayhaqi raximah llahu tacaala ayaa wariyey. Marka waxa uu leeyahay qofkii Ilahay darta wax kugu weydiista si qofkii wanaag kuu keena, kula yimaada, wax wanaag kuu sameeyana u abaalgud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii wanaag u sameey u abaalgud, xataa qofki wax usoo hadiyeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo alaab u keena ama caano u keena, hadiyad u keena, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kale wax siin jiray. Xadiis kale wuxuu ahaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, kama qaala rasul lah sal alay wasalam. Haddaa qofka tirada marka intuu wax kuu sameeya wax kala weyday oo tirada jazaaka Allah khayr, maca salaama, qofka waa u abaalguday. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii wanaag idiin sameeya fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydin helen waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu, u duceeyo, wajazaakum Allah khayr, jazaaka Allah khayr inaad tirahdaan weeyaan. Intaa marka wuxuu kaga baxay sheikhu raximah llahu tacaala baabkii ka hadlayay albir wasila, qaraabo xiriirintii iyo wanaag falkii ayuu inta kaga baxay. Inta wuxuu gelayaa baabu zuhdi walwarac. Baabu zuhdi walwarac isku soo dhow yihiin, waa arki doonaa xadiiska, waa arki doonaa. Zuhdigu waxa weeye adduunyadani waxaan dan kugu jirin inaad ka fogaato. Waracuna waxa weeyaan xataa wax xalaalah inaad iska dayso, xataa haddaa ka shakido oo aad faraha ka qaado. Waxaa dhici jirtay waracnimada saxaabada marka laga shakeynayo, Abubakar radi allahu tacala canhu baa nin addoona baa u shaqayn jiray. Marka lacag ma cuntu u keenay, cuntadii buu cunay. Markuu cuntadii laqay buu wuxuu ku yihi: "Waxay keenta cuntadan?" Wuxuu yidhi: "Waagii jaahiliyadii baan nin faalalow baan ahay, nin baan faal u sameeyey. Ninkan faalka u sameeyey waagaas lacagta ima siin, hadduu isiiya marka iyadaa cuntada kusoo gada tiibaa cunaysaa." Gacantuu iskeliya Abubakar radi allahu tacala canhu, gacantuu iskeliya isla markiiba banaankuusa tuuro. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi haddii ayna iga soo bixi lahayn ilaa naftu iga baxayso, ismatajintaasa isku wadi lahaa." U fiirsa marka yani waracaas soo maarta. Innaguna waxa weeyaan xaaraantii baan dabaalanayna, iska badaa Wixii shakiga ku jiray xaalaantan dabaalanayna. Xadiiska 1514aad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu tacala canhuma qaal, Nucmaan ibni Bashiir waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xaalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay. Wa baynahumaa, dhexdooda waxa ahaaday mushtabihaat. Xaaraantuna waa caddahay, xaalaashuna waa caddahay, laakiin waxaa dhexdooda ah waxyaalo mushtabihaadahu, yacni xaalaashiina u eg, xaaraantuna u eg, lama aan la kala garanayn oo ay shubha ku jirto. Nabiga marka wuxuu yidhi: laa yaclamuhunna, ma garanayo waxyaalahaas, kathiiru min annaasi, dadka intooda badan, kathiiru in badanoo min annaasi, dadka ka mid yihi ma garanayaan, waa iska cunayaan. Marka Carrefourkan tegaynaa, Aldigan tegaynaa, iska soo gado cuntada, tan soo gado. War maxaa dhacay? Waa dee waa micnaha cookies wey ama buskud wey. Hadday tahay maxaa ku jira? Soo fiirisa maaha. Marka nabiga alayh isalaatu wasalam wuxuu yihi xaalaashi way caddahay, xaaraantan way caddahay, waxa u dhexeeya waxyaalo mugdi ku jiro, laa yaclamuhunna kathiiru min annaasi. Marka nabigu wuxuu yihi: faman ittaqaa, qofkii iska ilaaliya, ashubahaat, waxyaalaha shakiga ku jiro qofkii iska ilaaliya, faqad istabra'a, qofkaas wuxuu bari yeelay, lidiinihi, diintiisi, iyo wa cirdihi, sharaftiisi, cirdigiisi iyo sharaftiisi waxa weeye qofkaasi bari yeelay. Marka qofku meelaha cuntada ka cuna, hadda Chineska saan ognahay, indhayarta waxa loo yaqaano, yani kuwa indhayarta waxaan sheegaya aan ahlu kitaabka ahayn oo majuusta ah, cuntadooda looma oga, xalaal nooma aha. Maqaxyaa ku leeyihin meelahan, dad iska rogaya baa arkaysa. Waxaa laga yaabaa inay kasoo gataan meelaha Christian, nacam, laakiin khasab wax iyagu qalanaya waa ku jira. Kollay California waan joogay, waxaan ku arki jiray dukaan ay lahaayeen ugu dhowaa, rahda oo kale mathalan, rah live ah oo nool oo ku jira boco ku jirta oo biyo ku dhex jira, kiilada intaas weeye. Rah iyadoo la qallajiyey intaas weeye kiiladii ku qoran tahay. Waxyaala noocaasa marka maaragtay ka baalkaysta. Marka laga maarmaan wey inuu iska ilaaliso, waa laga maarmaan wey. Iyagu xataa shubahaad maahane, waa xaaraan wey indha yartaan iyo waxaan qalayaan. Marka nabigu wuxuu yihi waxyaalaha shubahaadka talow ma xalaal baa mise waa xaaraan, qofkii iska ilaaliya faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, sharaftiisi iyo diintiisa u ilaashaday. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha shubahaadka ah oo ayan kala caddayn ma xalaal baa mise xaaraan weeye, waqaca fi lxaaraami, xaaraan buu qofkaas ku dhacay. Tusaale nabiga marka tusaalu keenay, sababtoo haddaad xataa tusaalaan ku fahmaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: ka raaci buu la mid yahay. Raaci oo qofka xoolaha raaca weeyaan, oo yarci ku raacaya xoolihiisa xawla alximaa, meel seera ah. Seera waxaa la yihahdaa meel la xiray oo aan xoolaha loo ogolayn. Dowladdii hore Somalia samayn jirtay. Muddo ka bacdi baa xoolaha loo fasaxaa. Marka seeraa la yidhahdaa. Seeraha marka ninka ariga lehi hadduu yani hareerihiisa daajiyo oo maaluba uu seerihii xaggi intuu soo aado hareeraha ku daajiyo, maalinta muxuu samaynaya? Uu dhex gelinaya. Marka nabigu wuxuu yidhi: ka raaci uu la mid yahay mid xoolal jiro ahoo yarcaa raacaya xoolihiisa xawla alximaa, seeraha dhinaciisa, yuushiku an yaqaca fiihi, wuxuu mudan yahay qofkaas inuu ku dhaco, gor ku dhac buu ku dhacaya. Alaa wa ina likulli malikin ximaa, ogaada boqor walba wuxuu leeyahay seeruu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, ogaada Ilaahay seerihiisu yani waa waxyaalaha xaaraanta weeyaan, wuu teeda Allah subxaanahu wa tacala waxyaalaha xaaraanta iska ilaali. Marka alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku jira mudqatun, mudqa ku jirta. Mudqa waxaa la yihahdaa cad hiliba. Idaa salaxat, hadday hagaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ba hagaagsanaanaya. Waidaa fasada, haddii ay waidaa fasadat, hadday yani fasahaado oo yani eber noqoto, waxaa eber noqonaya. Waidaa fasadat, hadday fasahaado, cadkii micnaha hilibka ahaa hadduu fasahaado, fasada aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ba fasahaadaya. Alaa wahiya alqalbi, qalbiga weeye. Marka nabigu wuxuu ogaada cadka aan sheegayo oo aan leeyahay alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka cad baa ku jiraho, hadduu hagaagsanaadana jirka hagaagsanaanaya, hadduu xumaadana jirka xumaanaya.
Waxa weeyaan waa qalbiga. Marka muttafaqun caleyh. Xadiisku marka waa xadiis cadiima weeyaan, wax badan oo yacni buu kala saaray xadiiskan isaga ahi. Xalaashii iyo xaaraantii buu caddeeyey, waxyaalaha shubahada atolo ma xalaal ba mise waa xaaraan, inaad isaga cararto marka weeyaan, inaad isaga cararto. Mar haddaa isaga cararto, diintaadii iyo sharaftaadii waa ilaashatay. Xadiiska 1515aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacisa, wuu halaagsamay, Cabdu dinaari, addoonkii dinaarka, dadka lacagta ku shaqeeyaho markaa lacagtiisana adduunyada raacaya bay kutusaysaa micnaha. Tacisa cabdu dinaari, addoonkii dinaarka, dadka lacagta materialistaha waxaa loo yaqaano weyaan, oo lacagta adduunyada jecel, qofkaas waa halaagsamay. Iyo wadirhami, iyo kii addoonka u ahaa dirhamka, iyo walqatiifati, waa qalabka la isticmaalo, ama ha noqoto maro la goglado ama mid la hooda ha noqotee. In uctiya, haddii la siiyo, radya, raalli noqonaya, wa in lam yucta, haddaan la siinna, lam yarda, aan raalli noqonayn. Qofkaas waa halaagsamay. Qofka interestigiisa fiirsanayo adduunyada keliya ah, oo haddii adduunyada la siiyana raalli noqonaya, haddaan la siina raalli noqonayn, qofka isaga cabdidinaar baa la yihahdaa. Lacagtu addoon u yahay qofka isaga ah. Marka qofkaas waa halaagsamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Akhrajahu lbukhaariy. Marka waxyaalaha dhaldhalaalka adduunyada inaad ka saahido laga marmaa weya. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu qabtay, bimankibi, garabkayguu qabtay nabiga alay oo bimankabi, bimankibiya, labadeeda garab buu nabiga calayhi salatu wasalaam qabtay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu: kun fi dunyaa kaanaka gariibun aw caabir sabiil, aw caabiru sabiil. Kun fi dunyaa, adduunyada waxaa ku noqotaa, Cabdullaahi ibni Cumarow, adduunyada waxaa ku noqotaa kaanaka gariibun, sidii qof qariib oo kale. Qofka qariibka magaalada soo gala, waxba jooga, ma baxaya, waa ka baxaya. Aw caabiru sabiilin, ama qof wado goynaya oo kale noqo. Hadda mathalan marka safarka aadna Chicago kale aad ama Columbus oo kale aad, haddaa gas station ku leexato, guri ka dhisan maysid. Caabir sabiil baa tawagelaysaa, dantii aa kaleed baa ka qaadanaysa, waa ka gudbaysaa. Saasoo kale adduunku noqon. Adduunyada marka gas stationkaas ka soo qaadaysa, marka waa timi, dantaa ka dhamaysatay, waa gudbaysa. Adduunyada marka meel la gudbo weeye. Intaa markii la yidhi marka Cabdillahi bn Cumar, adduunyada waxaa ku noqotaa sidii qof qariib ku ah ama waddo goynaya oo kale, safar ku jiro o kale. Waxaa la yidhi: wa kaana ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda intaa ka bacdi: idaa amsayta, haddaad galabaysato, gabalku kuu dhaco, falaa tantadir isabaax, subaxda ha sugin. Mar haddii gabalku ku dhaco, weligaa subaxda ha ku tashan. Wa idaa asbaxta, haddii aa waabariysatana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin. Haddii waagu kuu baryana inaad galabaysanaysid marna ha ku tashan. Wakhud, waxaa qaadataa, min sixatika, caafimaadkaaga waxaa u qaadataa, lisaqamika, jiradaada. Maalan haddii Ilahay caafimaadka ku siiyey, maalan Ilahay caafimaad bada ku siiyey, ma ogid inaad jiranaysa in kale. Inta caafimaadka hadda aa qabto camal la imow. Wa min xayaatika, noloshaadana u qaado, limowtika, geeridaada. Intaa noosha camal la imow, hadhow geeridaada ku anfacaya, macnaa hadhowda geeridaada buu ku anfacaya. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyay. Marka Cabdillahi ibn Mascuud ani Cabdillahi ibni Cumar saasuu yihi. Marka xadiiska loo sheegay, waxaa la tilmaamay Cabdillahi ibni Cumar habeen walba inuu maaragtay madaxiisa oolaan jirtay ee wasiyadiisu oolaan jirtay oo u qornaan jirtay: haddaan dhinto saasi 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 saas, haddaan dhinto saasi saasi saasa la sameeyo. Marka qofku goor dhimanaya ma oga. Adduunyadana waxay ku nahay maxay? Meel la gudbaayo baynu ka nahay, meel la gudbaayo ayay ku nahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada wax kale maaha, waa kada weeya waxa loo yaqaano. Xadiiska 1517aad, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Man tashabbaha, qofkii isu ekaysiiya, biqowmin, qolo, fahuwa minhum, iyagoo kamid yahay. Yani wadadoodii buu qaaday, micnaha wadadoodii buu qaaday. Haddaad gaala isu ekayso, dee gaala wadadoodii baa qaatay. Qofkuna qofka uu jecel yahay buu isu ekaysiiyaa, qofka uu jecel yahay ayuu isu ekaysiiyaa. Qofka aad jeceshahayna waa qofka qiyaamaha lagu saarayo. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: almar'u maca man axab, qofku wuxuu ahaan doonaa qiyaamaha qofku jecel yahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam meel maraya oo raggiis la socda baa nin reer baadiye ah gadaal ka soo qayliyey.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, ka waran buu nin dad uu jecel yahay, dad buu jecel yahay, mana haleeli karo, muxuu samaynaya? Ka nabigu wuxuu yihi, almar'u maca man axaba, qofku wuxuu ahaanaya qofku jecel yahay. Anas ibni Malik xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, saan ugu farxay xadiiskaa ma malay karti. Maxaa dhacay? Anigu nabigaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, oo Cumar baan jeclahay, oo Cuthmaan baan jeclahay. Marka xadiiska ku farxay, yani mar hadda intaan jeclahay, hadhow iyaga macooda ahaanaya. Ilahay subxaanahu wa tacala markhaati buu ku yahay intaynaan jeclahay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، عبد الله بن عباس wuxuu yihi, kuntu waxaan ahaa khalfa الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ayaan fadhiyay, yowman maalin. Macnaha nabiga gaadiid buu saarnaa, badanaa baqal iyo faras iyo hal iyo saasoo kale baa la fuuli jiray. Marka neefkii uu nabigu saarnaa baan la saarnaa. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi, yaa qulaam, wiil yahow, ixfad illaaha, alla xifdi, ilaali alla subxaana wa tacaala, yaxfadka, alla ku ilaalinaya. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacala ilaaliso, alla waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ixfad illah, alla ilaali, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysa alla subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alta, haddaa cid wax weydiisanaysidna, fas'al illah, alla wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysidna, fastacin billahi, alla kaalmo weydiiso, cid kale kaalmo weydiisa. Marka xadiiskan wuxuu kutusayaa haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliso, isna wuu ku ilaalinaya. Maalinta aad dhibaataysatay alla subxana wa tacala ku ilaalinaya. Ixfad illaha tajidu tujaahaka. Lakin haddaa Ilahay dayaco subxaanahu wa tacaala, waad garanaysaa xadiiskii saddex nin oo safar ku jirabaa roob baa kusoo da-ay, roob baa kusoo da-ay. Markaasay waxay ku leexdeen meel buur bay marayeen oo buurta salkeed god ku yaalla bay galeen. Waxay sidaan roob ka gala, roobku dabaylu watay, dhagax weyn baa gab kusoo yidhi, mar ku xirmay, meel xun bay taageen. Marka kama bixi karaan meesha. Maxaa marka loo qaban karaa? Xoog looga bixi karo. Nin waliba wuxuu yidhi, Ilahay waxaad ku baridaa meesha inuu naga saaro acmaashii aad samaysay oo wanaagsanayd. Markaasuu nin walba wuxuu ku baryey. Waxaa ka mid ahaa nin yidhi, mathalan, gabar ilma adeer ahayn baan jeclaa, markaasaa waxaan weydiistay inaan ku dhaco galmo, micnaha waa isu kaydiiday. Markaase waa dambe ii timi iyadoo ay abaari ku dhacday oo tabaalaysan bay ii timi. Markay ii timi baan ba waxay weydiistay, markaasaan weli shardiga ku xiray inaan hawshii weli u baanahay. Waa gabar tabaalaysan bay tahay, waayahay bay tiri. Marku uu yidhi aan dhex fadhiista meeshii oo keliya dhiman tahay inaan hawshii galo keliya, oo afartii jilbood aan ku fadhiistay, bay waxay tiri, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo yacni meeshaas xiran xaqdarraa ku furay. Burti intaa tiri wuu ka booday. Markaasuu uu leey, Ilahay haddaan dartaa uga soo booday meesha iyada ah, meel rag ka soo laaban karna maaha dee, galna ma dhicin, laakiin meesha uu tagay lagama soo laaban karo, meel adag weeyaan. Ilah haddaan daraadda uga soo laabtay, iga meesha aan ku jiro maanta iga saar. Waxay baa faydantay. Labada kalena sidoo kale waxay ku ducaysteen, yani acmaashay qaban jireen ilaa Ilahay subxana wa tacala ka wada qaaday, sidii kusoo baxeen. Marka qofku hadduu Ilahay markura ilaaliyo, Ilahay subxaana wa tacala baan u ilaalinayo. Xadiisa 1519aad, can Sahl bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaal, jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltu aan sameeyo, haddii aan sameeyo, axabanii Allahu, alla i jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadku i jeclaanayaan. Waa su-aal fiican weeyaan. Waxay ku dadaali jireen hadday goor saxaabadu marka nabiga u imaanayaan wax adduun iyo aakhiraba anfaca. Innaga haddaynu maanta cid wax weydiisanayna, adduunkan weydiisanayna marka hore wax adduunka anfacaya baan weydiisanayna. Waxoogaa waxaan u baahanahay maaragtay inaan xildhibaan noqdo, waxoogaa lacag baa si uga ah iyo wax noocaas ku ah. Marka ninkaani saxaabigaani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, waxay tustaa camal haddii aan sameeyona Ilaahay jeclaanayo, dadku inay jeclaanayaan. Marka nabigu jawaab buu siiyey. Jawaabtaana marka haddaa rabta adigana haddii Ilahay inuu Ilahay ku jeclaado, dadkuna ay ku jeclaadaan, tan samey. Marka faqaala nabigu marka wuxuu yidhi, izhad fi dunya, adduunyada ka saahid, yuxibuka Allahu, Allah ku jeclaanaya. Adduunyada ka saahid micnaheeda maaha in dhar jexjexan qaato oo darbiyadaas sexda maaha, laakiin dhaldhalaalka adduunyada raaraacideeda iska ilaali, laakiin adduunkana ha ilaawine wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa siiyey wax kaga isticmaal. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa jecel yahay qofka nicmada uu siiyana ka muuqato, nimcada Alla ku siiyeyna kaa muuqato. Ilahay xoolo ku siiyey, dhar fiican inaad qaadato oo jaakadaada qaadato oo mataqaanaa adoo intaasoo milyan haysta inaad Khamiis jexjexan qaadato ama shaar fitishaariya gogoon qaadato laga fiican yahay. Nimcada Ilahay ku siiyey qofka inay ka muuqato laga maarmaan. Nabiguna Ilahay subxana wa tacala waan jeceliya, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal baa subxana leeyahay. Nin baa nabiga u yimi, wuxuu ku yidhi qof baa wuxuu jecel yahay inuu kabaha hagaajisto, dharkay hagaajisto, arrinkaas amuu kibir yahay? Maaha buu nabigu, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Alla waxa weye waa mid qurux badan oo wanaagsan weeye, Alla quruxdana waa jecel yahay. Marka inaad isqurxiso wax fiican weeye, laakiin adduunyada dhalaalkeeda iska ilaali. Ishad fi dunya, adduunyada ka zaahid, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Taas waa tii Allah kugu jeclaanaya weeyaan. Dadku siday kuu jeclaan karaan marka. Wazhad, waxaa ka tagtaayoo ka zaahidaa, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxa ahaaday, yuxibaka annaasu, yuxibuka annaasu, dadka ku jeclaanaya. Dadka waxay haystaan haddaa faraha ka qaado oo aadan baryin, waxba weydiisan, iyagaa ku jeclaanaya. Markaas ku jeclaanaya. Haddaad dadka wax weydiisato waa ku nacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana haddii aad waxba weydiisan wuu ku caroonaya. Bal u fiirsada, Ilahay wuxuu jecel yahay inaad wax weydiisato. Haddaadan waxba weydiisan Alla subxaanahu wa tacala, Allah wuu ku caroonaya. Dadkana markaa wax weydiisato way kaa cararayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi wazhad fi maa cinda annaasi, dadka agtooda waxa ahaade ka tag oo ka zaahid, yuxibuka annaasu, dadka ku jeclaanaya. Rawaahu Ibni Maajah wagayruhu wa sanaduhu xasan. Xadiisku sanadkiisu xasan weeyaan, bal saxiix weeyaan. Ibn Maaja wariyey, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska 1520aad, wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi Allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: ina Allaha subxaanahu wa tacaala yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, alcabda ataqiya, addoonka taqiga ah. Marka cabdi iyo rajul hadda aragto, rag iyo dumar labadaba waa laga wadaa. Gabadha Ilaahay ka cabsata iyo ninka Ilaahay ka cabsata alla waa jecel yahay. Alghaniy, waxaa haysta qaniga ah, deeqtoon. Qanigu marba wuxuu noqon karaa ghina alqalbi. Nabigu wuxuu leeyahay, yacni maaha deeqtinimadu maaha nin xoola haysta keliya, laakiin qalbiga weya. Alkhafiy ee qarsoon, alkhafiya, in Allaha yuxibu alcabda, yani alkhafiya weeye. Marka addoonka qarsoon alla jecel yahay. Akhrajahu Muslim. Marka sifaat qofka alla subxaanahu wa tacala ku jeclaada buu xadiiskan tilmaamay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid ah, ama qofka islaamnimo wanaagiisu waxa weeye, tarkuhu, ka digidta uu ka tagaayo, maa laa yacniihi, waxaan dan ugu jirin. Qofka haddii la rabo qofka islaamnimadiisu inay wanaagsanaato, waa inaad ka tagto waxaan dan kugu jirin. Wixii aan dan kugu jirin faraha ka qaata, haba ku lexleexanba. Waa haddaa rabto diintaada inay ilaashato weeyaan. Min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaagnimadiisa waxa weeye ama waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegitaanka uu ka tegayo, maa laa yacniihi, waxaan dan ugu jirin. Iska ilaali marka waxaan dan kugu jirin oo aan dan ka helaynin adduunya aakhira toonaba, waqti ha ku dhumin. Don't waste your time, waqti ha ku dhumin. Xadiiska 1522aad, can Miqdaam ibni Macdi Karib radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa mala'a bnu aadama, maa mala'a, ma buuxiyo, ibnu aadam, qofku ma buuxiyo, ibni aadamku ma buuxiyo, wicaa'an, weel, sharan, uga shar badan, min badnin. Soo maarataan, caloosha wax ka shar badan oo uu qofku buuxiyaa ma jiraan. Akhrajahu Tirmidiy wa xasanahu. Xadiiskan waxa uu leeyahay, yani tilmaamayaa, xadiiskan waxa uu leeyahay qofku wax uu buuxiyo waxa ugu shar badan oo ugu xun caloosha weeyaan. Marka qofku si kasta uu wax u helo, nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay haddii la siiyo waadi dahaba, haddii la siiyo, wuxuu jeclaansanay qofku inuu waadi kale lasii siiyo dahaba. Soo maarata? Marka calooshaas waxaa laga wadaa ma buuxsamayso weligeed, wax kastaa ku gurto ma buuxsamayso. Akhrajahu Tirmidiy wa xasana. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم، bani aadamka dhammaantood, khataa'un, waad gafa weeyaan, dembi baa ka dhaca. Ibni aadamku dhammaantood khataa weeye, waa gaf badane, wuu gafaa. Wa khayru khataa'iina, kuwa gafana waxa u fiican, attawaabuun, kuwa toobad keena. Qof aan dambi ka dhici ma jiro, rag iyo dumarba. Yacni qof macsuumi naguma jiro la ilaashay.
Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku caasinaya. Malaa'igta Alla wuxuu leeyahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Marka malaa'igta laga hadlayay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Allah subxaana wa tacala wuxuu amray ma caasinayaan, wayafcaluuna maa yuumaruun, waxay samaynayaan wix la amray. Amaa qofka Nabiyullaahi Aadam baa waxaa lagu yahay: facasaa Aadamu rabbahu fagawa. Qur-aanka alla subxana leeyahay Nabiyullaahi Aadam wuu ku caasiyey rabbigiis, faqawa, wuuna xadgudbay, laakiin wuu toobad keenay, laakiin wuu toobad keenay Nabiyullahi Aadam, isla markiiba toobad keenay. Marka qof kasta dembi baa ka dhacay, laakiin dadka dembiga gala waxaa u fiican kuwa toobad keena. Akhrajahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wasanadu qawiy. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa in maaragtay dembi haddii qofka ka dhaco isla markiiba Ilahay u toobad keenu noqdo. Ilahay subxaana wa tacaala attaa'ibu kaman laa damba lah. Qofka hadduu toobad keeno, Ilahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya. Meelaha yani toobadkeenka ama dembi dhaafka laga helna waxaa kamid a caawa oo kale, habeenkaanu sheegnay oday maqrib ka hadlaynay oo ah mataqaa laylatu nisfi Shacbaan, habeenka Shacbaan kala barta oo kale, waa meel la filayo qofku inuu dambi dhaaf ku helayo, meel la filayo, waqti la filayo qofku inuu dambi dhaaf helayo wey. Marka in lagu dadaalo waqtiyadaas waa laga maarmaan wey. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri, xadiiskaani sanadkiisu daciif weeyaan, waxaa nabiga laga sheegay markaa saas odhanayna marka: الصمت حكمة وقليل فاعله. الصمت aamusnaantu, qofka afkiisa ceshada, xikmatun xikmo weeye, wa qaliilun faaciluhu, kan sameeyabaa yar, wax samey cid samaynaysa baa iska yar, cid samaynaysa aamusnaanta. Marka Soomaalida waxay dhahaan maxay? Af daboolani waa dahab. Waa maamaha Soomaalida, af daboolani waa dahab. Akhrajahu Albayhaqiyu fi Shucabi bisanadin daciifin wasaxaxa anahu mawquufun min qowli Luqmaan calayhi salaam. Bayhaqi baa wariyey, sanad daciifa ku wariyey. Waxaa kaloo uu leeyahay waa saxiix, mawquuf Anas uu ku yahay. Waxaana laga wariyey oo laga sheegaa qowlkan inuu Luqmaan u leeyahay. Luqmaanna waa ninkii lagu tilmaamay, lagu sheegay Cabdu Saalix buu ahaa, lagu tilmaamay fi suurati Luqmaan. Marka aamusnaantu waa wanaagsan tahay weeyaan, laakiin ciddii samaynaysaa ba iska yar, wax samey cid samaysa ayaa iska yar. Waatuu nabiga xadiis ku leeyahay, yani xadiiskan wuxuu hadduu daciif yahay lama waayo xadiis saxiix oo yani nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Xadiis saxiix weeyaan. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay qiyaamaha rumeeyeyo, falyaqul khayran, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo oo ku hadlo, aw liyaskut, aw liyasmut, ha iska aamuso. Inaad aamusto ama khayr ku hadasho waxba kama dhexeeya. Baabu targiibi min musaawi alakhlaaq. Baabkana wuxuu waxa weeye baabu tarhiib, yani cafwan, baabu tarhiib weeyaan. Waxa weeye baabkani necbaysiin laysnabcaysiinayo min musaawi alakhlaaq, akhlaaqda teeda xun. Xadiiska 1525. Marka inta wuxuu ka hadlay akhlaaqda xumeed, waxaan soo marnay akhlaaqda wanaagsan bay kasoo hadlayna. Inta marka wuxuu ka hadlay akhlaaqda xun, qofku inuu iska ilaaliyo. Tarhiib seeda waxa weye waa cabsigelin wey, qofka lagu cabsigelinayo. Targiibna qofka waxaa la jeclaysiina wey. Ficilka ragiba haddii ay fiihi raacdo kale waa jacaylka riyada, hadday can raacdana waxa weeyaan waa nacaybka riyada. Waman yargabu can millati Ibrahim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام waxa uu yidhi: إياكم والحسد. إياكم war iska ilaaliya, walxasada yani إياكم والحسد, waxaa idin kala digayaa idinka iyo xaasidnimada, yani iska ilaasha. Faina alxasada, xaasidnimadu, yaakulu lxasanaat, waxay cuntaa xasanaadka cunaysaa. Qofka yani xaasidkaahi xaasidnimadu sameynayo xasanaadkiisa bay cunaysaa. Kamaa ta'kulu nnaaru, sida ay naartu u cunto oo kale, alxataba, qoryaha lagu shidayo. Naartu ama dabku qoryaha lagu shidayo si u cunto oo kale ayaa xaasidnimada qalbigaaga ku jirtaa waxay cunaysaa camalkaaga. Marka haddii aad cid xasid qalbiga ugu haysid, adigoon bay ku dhibaysa, adiga camalkaaga cunaysa. Qofkii aad xastaysay ama aad xaasidnimada qalbiga ugu haysay waxba ma yeelaysa, adiga camalkaagii bay cunaysaa xaasidnimadaas, camalkaagii baa la baabiinaya. Akhraja Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey bisanadin daciifin, wabni Maaja min xadiidi Anas naxwu. Wa canhu, sidoo kale Abu Hureyra waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa ashadiidu bisurcati, Darnaantu ma aha, hebel waa nin daran marka leeyahay, darnaantu ma aha bisurcati, legdinta ma aha. Ninka legdinta badan yaqaana ma aha. Qofka legdinta badan oo yani markuu qof la legdamayaba qof kasta legda, qofkaas lama yihahdo waa nin daran, lama yihahdo. Oo yaa nin daran la yihahda? Inama shadiidu, ninka daran oo adadagi waxa weeye alladii ki yamliku nafsahu, naftiisa hananaya, cinda alqadabi, markuu caroodo. Ninka xooga weyn aan la legdin, ninkaasaa nin daran lama yihahdo. Laakiin ninkaasaa nin darana waxaa la yihahdaa qofka naftiisa qabanaya markuu xanaaqo. Qof baa markuu xanaaqo adduunyada baabi'inaya, finish. Qofkaas waxa weeyaan xaalkiis ma fiicna. Laakiin markuu qofku xanaaqo hadduu iscesho, qofkaasa nin darameed ah, nin karameed ah. Qur-aankuna waa tuu leeyahay idfac, wuxuu leeyahay qur-aanku leeyahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Marka Ilahay subxana wataala ka hadlaya dadka mutaqiinta, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Dadka mutaqiinta waxa weeyaan waxay Alla ku tilmaamay waxaa ka mid ah walkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qarinaaya weeyaan. Markay caroodaan laga dareemayo, laga dareemayo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. ظلmiga in la iska ilaaliyo wey. الظلم dulmigu ظulumaat yowma alqiyaama, maalinta qiyaama mugdiyaal weeyaan, mugdiyaal. Nabigu waa tuu lahaa: ittaqi dacwat almadluum, qofka la dulmiyey iska ilaali maxay habaarkiisa. Qof baa dulmiday, haddaad dulmido qofkaas habaar hadduu ku habaaro, nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay qofka dulmiga lagu sameeyey oo la dulmiyey habaarku habaartamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka xijaabaya ma jiraan. Bal xadiis kale wuxuu leeyahy Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wacizatii, sharafteeda ku dhaartay, la ansuranna oo u gargaaraya walow bacda xiin, muddo baa kasoo wareegtay. Qofka haddii la dulmiyo, Ilahay baa wuxuu ku dhaartay inuu garab iyo gacan siinayo, walow kaana kaafiran baad leeyahay. Hadduu xataa gaal yahay oo la dulmiyey, goor Alla u gargaaraba Alla u gargaaraya. Marka dulmigu caadi maaha, dulmigu caadi maaha. Xadiiskan dambana wuu sheegi doonaa. Bal nabigu waxaa soo arortay inuu leeyahay Ilahay subxana wa tala xadiis wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommadeedii anuu nafteeda dulmiga waa ka xaaramiya oo cidda dulmin maayo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdeedana waxaan ka yeelay dulmiga xaaraan. Marka dulmiga in la iska ilaasho laga maarmaan wey. Qofkaa dulmiday adu waa dulmiday, waa ka tagtay, laakiin hadduu Ilahay subxana wa tacala baryo, dacwadiisa waxa weeyaan waa la aqbalaya. Xadiiska 1529aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma, dulmigu yani waa gadarada. Dulmiga Soomaaliya waa gadaro qofaa ku samaysa wey, tacaddi ku samaysa weyaan. Fa ina dulma, dulmigu, dulumaatu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha mugdiyaal weeye. Wattaqu shuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya, dhabcaalnimada, fa inahu ahlaka, way halaagtay, man kaana qablakum, cidiina ka horreysay, ummadiina ka horreeyay. Waxyaalaha halaaga waxaa ka mid ahaa bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada ka mid ahay. Akhrajahu Muslim. Sababta waxay u keentay marka dambe inay maaragtay, waxay u keentay bakhaylnimada marka dambe, waxay keentay inay islaayaan, waxay keentay inay maxaarimtoodii banaystaan. Marka dulmiga iyo xadiiskan wuxuu tilmaamay iyo bakhaylnimada ama dhabcaalnimada. Xadiiska 1530aad, can Maxmuud ibn Labiid radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku alasqar alriyaau. Akhrajahu Axmed. Ina akhwafa ma akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya dushiina waxa ugu cabsi badan, waxyaalaha idinka cabsanaya waxa ugu cabsi badan, ashirku lasqar, shirkiga yar. Muxuu yahay marka? Alriyaa, istus weeyaan. Soo maarta waxyaalaha idinka cabsanaya inaad samaysaan oo dambiyada ah, kuwa aan idinku cabsi badnahay waxaa ka mid a shirkiga asalka loo yaqaano, arriyaa baa ka mid a. Marka riyaa waxay noqonaysaa in halkaan soo galay nimo odayaa halkan fadhiya, laba ragcadood baan inaan tukado, salaadii baan qurxinaya, qurxiyey, odayaashu ay arkaan xoogaa inaan salaadii fiican tahay, waan qurxiyey. Shirki wey taas. Soo ma sababta dadkaad ba waxa weye riyaa baa la timi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha u waaweyn nooga cabsanayo ayaa waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano riyaaga ama istustuuska ya lagaa sheego. Akhrajahu Axmed biisnaadin xasan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق، calaamadaha munaafaqa, qofka munaafiqa loo yaqaano calaamadihiisu, ثلاث, saddex weeye. إذا حدث, markuu sheekeynaya, كذب, been buu sheegaya. وإذا وعد, haddii uu Wax ballan qaadana akhlafa, ballantii buu ka dib dhacaya ama yani ballantii fulin maayo. Waida tumina, haddii la aamino, ammaano loo dhiibto, la aamino, khaana, waa khiyaamaya. Muttafaqun calayhi. Walahuma min xadiisi Cabdillahi bni Cumar: waidaa khaasama, markuu doodayana, fajara, uu dilaacsanaya, been iyo dembi wax doona ku hadlaya markuu doodayana. Intaas marka waa calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta, calaamadaha lagu yaqaano ay had iyo goor u badan yihiin weye. Waxaa laga yaabaa calaamadahan qof aan munaafiqayn in lagu arko oo ay la yimaadaan, qofkaas usan qalbigiisa munaafiq ka ahayn. Waxan waa acmaasha weye, camalka munaafiqa u kala qaadan, laba u kala qaadan. Marka kan waa kii waxa weeye camaligaha weeyaan oo lagu yaqaano dadka munaafiqiinta lagu yaqaano weeyaan. Hadduu sheekeynayo been buu sheegaya, markuu ballan qaado ballantii buu ka baxaya, haddii la aaminona waa khiyaamaya, ama markuu doodayana been iyo wuxuu doonaba maaragtay si qofka isaga celiyo ku doodaya. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Sibaabu lmuslim, qofka muslimka ah caydiisa aada caydaa, fusuuqun, faasiqnimo weeyaan. Innaga caydu waa iska caadi weeye. Hadda waxa weeye idaacadaaba loo furtay, Facebookya waxaa arkaysaa rag soo fadhiisanaya iyo dumar soo fadhiisanayaanoo cay iyo aflagaadhe iyo wixii doona ku hadlayaan. Marka nabigu wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka ah aflagaadhadiisa aada caydaa, fusuuqun, faasiqnimo weeye. Faasiqnimo waxa la waxaa weeye daacada Ilahi subxaana wa tacaala qofku inuu ka baxo weeyaan, daacadii ka dhex baxda baa la. Wa qitaaluhu, dilkiisuna, qof muslima aada disho dilkiisuna, kufrun, gaalnimo weeyaan. Marka qof muslima aada dishay, xadiiskan wuxuu leeyahy waa gaalnimo. Maxaa marka xaq noqonaya? Culamadu waxay ku xambaarayaan, waxay leeyihiin waa qofka banaysta dhiiggiisa, dhiiggiisa banaystay. Dhiig waa laogyahay xaaraan weeyaan. Dhiiggiisi wuxuu waa ii banaan yahay, qofka isaga ah baa ku gaaloobaya, sababto wax Alla xarimay uu banaystay. Waxyaalahaasna waxa weeye mathalan hadda waxaa usoo eg mathalan salaada soo waajib naguma aha. Qof baa yimi no waajib naguma aha, si kastoo haddaba mar u tukanaya qofkaas khaarij can milla, gaal wey qofkaas. Sida Ilahi subxana wataala wuxuu waajib ka dhigay wey waajib maaha. Marka qofka haddii dhiigga xaaraan laga dhigay oo dhiig waa ii banaan yahay, ninkan waa dila yihahdo, uu banaysto, saa ku dilo, taasaa gaalnimada keenaysa. Amaa dad muslimiin intay isdirireen, isku kacay, islaayay oo wax dhireen, lama oranayo waa gaalnimo. Sababta Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina bali soo maartan, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid iqtatala, islaayaan, eber ba iska dhigeen, fa aslixuu baynahumaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa, ayaddu waxay tilmaamaysa dadka mu'miniinta inay islayn karaan, dee fitan baa imaan karta, laakiin qofka dhiiggiisa banaysta buu xadiiskan uu tilmaamayaa oo gaalnimada gaarsiinaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. إياكم والظن, waxaa idin kala digayaa idinka iyo malaha, malaha xun. Qofka yani waxbuu masalan sameeyey ama ku hadlay, mala xun baad u qaatay. Faina danna, maluhu, akdabu alxadiidi, xadiiska u been badan weeye. Marka malaha xun ma fiicna, qofki ina mala xun ka aaminto, ka filato ma babna. Ilahay subxana iska daa. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa la doonaya qofku Ilahay inuu ka filanayo wanaag, si marka qofku sii dhimanayo. Culamadu waxay ka hadlaan alkhawf waraja oo kale markay ka hadlaya, lianna xadiis ba nabigu wuxuu ku leeyahay: anigu addoonku meeshuu iga filanayo baanahay, hadba addoonku meeshuu iga filanayo ayaanahay. Marka dhanniga faasidkaa ma fiicna. وعن معقل بن يسار رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga عليه الصلاة والسلام baa waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu, Alla uu raacsado, raciyatan, cid Alla subxaanahu wa tacala uu raacsado. Dadka macnaha laga hadla madaxda wey. Qof madaxa ma jiro oo Alla subxaanahu wa tacala cid madax uga dhigay Alla subxaanahu wa tacaala, oo yamuutu, dhinta, yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa huwa isagoo qaashun, khiyaamay, liraciyatihi, dadkii uu mas-uulka ka ahaa, ilaa hadduu khiyaamo, xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannadu ka xaramaya. Soo maarta dadka madaxda iyo wax lamidkaa maaragtay buu xadiiskan tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nabigu, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uul Uga dhigay cid ma jiro oo dhinta maalintuu dhimanaya isagoo khiyaamay ciddii uu mas-uulka ka ahaa, ilaa hadduu saa ku dhinto xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadii buu ka xaram yeelay. Marka in layska ilaasho mas-uuliyadaha waxaa loo yaqaano. Nabiga nin baa saxaabiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi shaqaydi meel madaxaydi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iska daaweeyey. Waxay ahaan doontaa maalinta qiyaamaha nadaamo, nadaamo iyo qoomama laga qaadayo. Taa macnaheedu maaha qofkii fiicnaa inuu ka cararo mas-uuliyaddii ka cararo maaha, oo qofku hadduu ogyahay mas-uuliyaddan inuu kasoo bixi karo oo isagu u tooman yahay, cid kasta u xaq leeyahay inuu u ordo waa banaanta. Nabiyullaahi Yuusuf waatuu lahaa, yani ayadda Qur-aanka waatuu lahaa, yani ijcalnii calaa khazaa'in alardi. Ninkii boqorkaa buu ku yiri waxay ii dhiibtaa maamulka dhaqaalaha, soo maarata wasaaradda dhaqaalaha ii dhiib buu yiri aniga, maxaa yeelay anigu xafiidna waanahay, amiinna waanahay, nin wax xifdinayna waanahay, nin aaminna waanahay. Wuu dalbada Nabiyullahi Yuusuf. Marka haddii aad og tahay inaad uga toomoonta dadkaan iyaga ahi oo aad kasoo bixi kartid, inaad ka cararto maaha. Laakiin nabigu waxau ku sheegay maalinta qiyaama inay qoomamo tahay. Nin kaloo saxaabiga weydiiye oo ku yiri shaqaydii, wuxuu ku yidhi innaka daciifun, waa qof tabar daran baa tahay adigu, howlahana qiyaamaha qoomama ka qaadaysa, iska daalay. Xadiiska ku xiga, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi allaahuma Ilaahayow man waliya qofkii maamulo oo talada qabta min amri ummati, ummadayda arrimaheeda qofkii madax ka noqda, shay-an shay un wax un ka qabta oo fashaqa caleyhi ummadda ku dhiba, fashquq caleyhi, ilaah ku dhib isagana. Soo maarta waa habaar weeyaan, nabigiiba habaaraya. Ilaahayow ummadayda qofkii meel jaga u qabta oo maamul u qabto ummadii dhiba ku dhiba meeshu u hayay, ilah isagana dhib baa leeyahay. Marka waa waciidka kusoo arooray dadka madaxda ah ama mas-uulka noqonaya, qof kasta ha noqdee, inay laga maarmaan tahay qofkaas inuu ka digtoonaado. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa weriyey.
Innaka waxaan u orodnaa xildhibaanadii, madaxweynayaasha.
In loo kala ordaa waxaa ka darda qofka u ordaya addunya ku helbu isagu ordaya, u ordi maayo qofka dadka mas-uul baa ka tahay waxaas. Kollay inaan dadkeena nin walba kiis inuu qaato lacag hadhowdii buu rabaa, isagoo tabaalaysan buu tagaya meesha, hadhow isagoo nooc kala usoo baxaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam idaa qaatala axadukum, qofkiin hadduu dagaalamayo, qof kala dagaalamaya, nabigu marka wuxuu yihi falyajtanib, ha ka dheeraado, alwajha, wejiga qofka, wejiga wax lagama dhufto. Waxaynu soo marnay xoolaha inaan wejiga laga sumadi karin, lama ogola xoolaha in wejiga laga sumado. Qof haddaad wax ku dhufanaysid wejiga ka ilaali, ha ku dhufan. Marka nabigu wuxuu yihi falyajtanib, ha ka dheeraado qofku, alwajha, wejiga. Muttafaqun caleyh. Wa canhu radia Allahu tacala canhu ana rajulan qof baa qaala wuxuu yihi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Qaala markaasu wuxuu yihi laa taqdab, ha caroon. Faradada miraaran, uu ku ceshay rasuulka Ilah ii dardaaran. Wa qaala nabigu wuxuu yihi laa taqdab, ha carooni. Akhrajahu Bukhaari. Caradu marka waa shaydaan way. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waataynu soo marnay walkaadimiina algayda walcaafiina can annaas, aayadda Qur-aanka kurinaysa qofka muminka ahi inuu caradiisa ceeshado laga maarmaan tahay. Nin baa carooday maalin, nabigu wuxuu arkay laba qof oo iscaayaya, mid kamida baa wejiga bararsan yahay. Marka nabigu wuxuu yihi waxaan ninka hadduu odhan lahaa acuudu billahi min shaitan hadduu odhan lahaa, waxa ayaa ka bixi lahaa. Nin baa utago, wuxuu ku yihi rasuulku wuxuu ku yidhi acuudu billahi min ashaitaan dheh. So amajnuunun biya bi war naga tag biyo, anigu inaan waan lahayn moodo bi caradiisi baa sii qaada marka. وعن خولة الأنصاري رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina rijaalan dad yatakhawaduuna waxay dhex quusayaan, ku dhex jiraan oo iska dhex galayaan oo ay cunayaan fii maali illahi, ilahay maalkiisa oo baytulmaalka weeyaan, bankiga muslimiinta dadka galaya oo iska cunayo oo qayb goosanayo oo la tagaya bikayri xaqin, xaqdaray ku qaadanaya. Waxaa soo hoosgelaya oo lamid ah waxyaala ummadda ka dhexaysa, waxyaala ummadda ka dhexaysa inaad iska gurato maaliyadda waddanka o kale wixii yaalla inaad iska gurato adigu marjaga qorto ma banaana. Marka nabigu wuxuu yihi dadka noocaas oo kale ah falahum nnaaru, naar bay leeyihin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha markaas naar bay gelayaan. Dadka iyagahay maalinta qiyaama naar bay gelayaan, oo dadka yani iska guranaya ummadda waxeeda weeyaan. Akhrajahu Lbukhaari. Can Abi Darin radi Allahu tacala canhu can nabiy sal alayh wasalam, hadday xadiiskan hadday akrinaya weeyaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga wariyey fima yarwiihi can rabbihi, wuxuu ka wariyey Alla subxaanahu wa tacala rabbigiis. Waa xadiis qudsi baa la yihahda, xadiisu ilaahiyna waa la yihahda, xadiisu rabbaaniyina waa la yihahda. Qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiio, inii xaramtu, anigu waxaan ka xaaraam yeelay, adulma, dulmiga, calaa nafsi, naftayda, oo anigu dulmiga. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Qur'aanku leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mid dulmiya ma aha. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu ma dulmin dadka la cadaabay oo la baabi'iyey ummadii hore, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Marka Alla wuxuu yidhi: anigu nafteeda waxaan ka xarimay dulmigii, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinna waxaan ka dhigay dulmiga xaaraan baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, haysdulminina, islaaliya dulmiga, iska ilaaliya. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyay. Marka xadiiska hore uga soo hadlo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atadruuna ma alqiiba? Carada ma taqaan? Waxa caro maxaa? Cafwan, atadruuna ma alqiiba? Xanta ma taqaanin? Nabigu saxaabadu wuxuu ku yidhi: xanta ma taqaanin? Atadruuna ma alqiiba? Haddadaan ku xan maxaa la yihahdaa? Waa taqaana, iyaguna way yaqaaneen, laakiin waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa yaqaana. Yacni nabiga xilligiisa waxay ogaayeen in waxay soo degi karo, waxay u yaqaaneen wax kale lagu sheegi karo. Waxay la mid tahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay markii nabigu xajinayay xajatu wadaac. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war bishaa ku jirtaan maxay tahay? Way yaqaaneen bishaas inay ahayd Dilxija ahayd, waa soo xajiyeen. Allahu warasuulu aclam bay yihahdeen. Waxay ka baqayeen in waxay soo degay oo magacii bedelay. Marka nabigu wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Qaaluu: allahu warasuulu aclam, Ilahay iyo rasuulkiisa yaqaana xantu waxay tahay. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: dikruka akhaaka, sheegista aad ku sheegto walaalka ama walaasha, bimaa yakrahu, waxa uu necab yahay, wuxuu dhibsanayo. Innagu waxaan u naqaanaa qof kaa maqan wax ka sheegto, soo ma? Hadda adeer oo kale nin dheer weeye, haddaan dhaho waa dheer yahay, uu dhibsanayo ereygaas, waa xanta isagoo maqlaayo. Keliya maaha qofku inuu maqan yahay maaha, hadduu kula joogo wax uu dhibsanaya ku tiraahdo waa xan weeyaan. Qaala markaasuu wuxuu yihi raawiga xadiiska warinayey ama qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la jooga, wuxuu yidhi: afara'ayta, ka waran, in kaana fii akhi maa aquul, ka waran walaalkayga waxaan ka sheegay hadduu yahay ka waran? Waa dheer yahay baan idhi, dherarkana ma jecla inaan ku sheego, hadduu dheer yahay ka waran? Marka qaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquul, waxaad ka sheegaysa hadduu yahay uu dhibsanayo, faqad iqtabtahu, waad xamatay, leanna uu dhibsanaya. Wain lam yakun fiihi, waxaad ka sheegtay hadduusan ahaynna waa ku been abuurtana, faqad bahadtahu, waa ku been abuurtay ogow, waa ku been abuurtay. Waxaanu ahayn baa ka sheegtay, waa been abuurasho. Wax uu yahay baa ku sheegtay, laakiin wuu dhibsanayaa, xan weeye. Akhrajahu Muslim. Marka xanta inagu naqaano ahay qof maqan wax laga sheegay waa ka duwantay xanta sida loo yaqaano. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay inaad cunaysid maxay? Qof walaalkaaya hilibkiisa cunaysid, weliba adoo dirqi ku cunaya, dirqi dhibsanaya. Wa canhu radia Allahu tacala canhu qaal, Abi Dar axna Abi Hurayra radi Allahu taala qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Xadiisku waa dheeryahay. Laa taxaasaduu, war haysa xastinina, walaa tanaajashuu, ha isnajashinina. Najishku waxa weeyaan waxyaala la gadanayo laisku eryo weeyaan, fallisaad markaa ha isfallisinina, ha isfallisinina. Nin baa wuxuu rabaa inu gato, weliba culimadu waxay yidhahdaan, mathalan nin baa bacdaa gadanaya, meeqa weeye? $100. Anigoo aan rabin inaan gato baan waxa le 150 baan kaa siinaya, baa ninka ku oranaya. Fallisaada marka. Walaa tabaaqaduu, war ha kala caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu duburjeedinina. Duburjeediskana waa naqaana, waxa weeyaan labada qof oo kala jeesta weeyaan, midna xagga u jeesto markay iska hor yimaadaan, midna xagga u jeesto oo isu caraysan yihiin. Walaa yabic, yaanu gadan, bacdukum qaybtiin, calaa bayci bacdin, yani qofka kale wuxuu gadanayo ha gadanina. Ninkaana dukaan soo galay, maradaan shaarkaan baan gadanayaa buli, inaan ka dulgadato lama ogola, inaan ka dulgadato lama ogola. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, addoommada Ilaahay oo ikhwaanan, walaala ah, addoommada Ilaahay walaala ah noqda. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslim, muslimka kale walaalkiis weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakduluhu, garabkiisa kama baxo, Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Attaqwaa haahunaa, intay cabsidu ku jirtaa. Wa yushiiru, nabigu wuxuu ishiya gacanta ku fiiqay, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaata maraat, saddex goor: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Bixasbi imri'in, qof waxa ugu filan, min ashari, shar waxa ugu filan, qof waxa shar ugu filan, an yaxqira akhaahu muslim, walaalkiis muslimkaa inuu xaqiro ayaa qofka dembi ugu filan. Kullu lmuslimi, qofka muslimka, cala lmuslimi, qofka kale muslimka dushiisa, xaraamun, xaaraam buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, maalkiisa, wa cirduhu, sharaftiisu. Qofka kale walaalkaa yihi maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisu xaaraan baa kaa yihiin. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay wax aada u weyn oo dadka muslimiinta ah dhexdooda laga doonayo inay fuliyaan. Intaasoo qodob oo dadka muslimiinta ahi dhexdooda la doonayo xuquuqda isku leeyihiin inay fuliyaan buu xadiisku tilmaamay. وعن قطبة بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu oran jiray, yani ducooyinka nabiga عليه الصلاة والسلام baa waxaa ka mid ahaa: اللهم جنبني, ilaah waxaad iga dheeraysaa, munkiraat alakhlaaq aw munkaraat alakhlaaq, akhlaaqda teeda xun ilah iga dheeray, walacmaali, acmaasha kuwooda xun ilah iga dheeray, walahwaa, hawada teeda xun, qofku waxa uu jeceliya adduunyada iska raac weeyaan, waladwaa, cudurrada kuwooda xun ilah iga dheeray, baraska iyo sardaanka wax loo yaqaano ama kansarka loo yaqaano oo kaliyo ilah iga dheeray. Marka qofku inuu ducooyinka noocaas waa ku ducaysta waa laga maarmaan weeyaan. Akhrajahu Tirmidi. Nabiga ducooyinkiisa marka waxay ahayn ducooyin kooban oo waxaa hoos imaanaya wax walba. Hadda markuu leeyahay ilah waxay iga dheeraysa, iga ilaalisaa akhlaaqda teeda xun oo la ankiro, waxaad garanaysaa marka akhlaaqda 100 wax baa soo hoosgelaya, acmaal sidoo kale. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: لا تمار أخاك, walaalka hala doodin, ولا تمازحه, hana la kaftamin, ولا تعده, hana u ballan qaadin, موعدا, ballan iyo yabooh oo فتخلفه, marka aad khilaafto. Akhrajahu Tirmidi bisanadin daciifin. Xadiisnas daciif wey, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay muranka iska ilaali, kaftanka iska ilaali. Kaftanku waa banaayay, nabigu waa kaftami jiray, laakiin kaftanka dhibta keenaya weeye kan la diidaya. Ninbaa, haweeney baa nabiga calayhi salatu wasalaam u timi, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahi, habeen da'weyn bay waxaad ii bardaa Ilaahay inuu jannada geliyo." Marka nabigu muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ku yidhi: "Cajuusooyinka dadka waaweyn ma galaan naarta, jannada ma galaan." Buu nabigu. Haweeney weyn oo da'weyne naarta, yani jannada ma gasho. Way xanaaqday marka, waa jeesatay. Nabigu u yeera buu yidhi: "Waxaad u sheegtaan," buu yidhi, "Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا." Soo mahay? Innagaa ka dhigayna gabadhaas gabdho yar oo yacni hadhow inama ka dhigayna. Marka kaftanku wuu bannaan yahay, laakiin waxa la diidaya waxa weeyaan kaftanka yani qofka uu keenaya xumaanta uu keenaya. Sidoo kale qaybta dambe xadiisku wuxuu leeyahay ballanqaadka qofka walaalka ha u ballanqaado oo aada uga baxdo, ha u ballanqaadi ballanqaad hadhow uga baxdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu.